Ra-iisul wasaarihii hore ee Norway ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa wadanka Soomaaliya iyo xubnaha joogtada ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho kasoo diray wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Ra-iisul wasaarihii hore dowladda Norway Master Kjell Bondevik iyo wafdi horkacayay ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha iyo guddiyada joogtada baarlamanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa intaasi kadib ra-iisul wasaarihii hore Norway iyo wafdigii horkacaya ay kulan la qaateen guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa joogay guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Kulankii intii uu socday, ra-iisul wasaarihii hore Norway Master Kjell Bondevik oo haatan madax u ah hay-adda nabadda iyo xuquuqul aadanaha Norway ee loo yaqaano Oslo Center for Peace Human Rights ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu gacan ka siinayo sidii markaasi ay horumar uga gaari lahayd dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dib u dhiska dalka iyo ka shaqaynta sharciyo badan oo dowladda Soomaaliya xilligan muhiim u ah. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ra-iisul wasaarihii hore Norway Master Kjell Bondevik ayaa Jawaari waxa uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaarihii hore dowladda Norway uu booqasho rasmiga ku yimid magaalada Muqdisho.
Waxaa mahad gaara leh in maarata maanta kulanka aan la kulannay ra-iisul wasaarihii hore oo muddo badana Soomaaliya la shaqaynayay. Waxaan soo dhaweynayaa arrimihii oo wada wanaagsanaa oo aan la kulannay iyo mucaawanooyinka iyo gacansiinta xag farsamo, xag dhaqaale, xag siyaaso aan si fiican ugu wada hadalnay. Haddana wuxuu noqonayaa aan ka codsanay inuu noqdo danjirihii oo baarlamaanka Soomaaliyeed caalamka u wareegay ee dhammaan inuu martaa dadka uu la kulmayo iyo meelaha ay xafiisyada ku leeyihiin oo dhan inuu wakiil nooga noqdo Soomaaliya arrimaha.
Ra-iisul wasaarihii hore Norway Master Kjell Bondevik ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu u yimid arrimo badan, waxaana uu sheegay in xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd lagu dhisay dalka Kenya uu ka qayb galay dhisitaankeeda, islamarkaana uu halkaasi kula kulmay madaxweynihii xilligaasi dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay ka caawinayaan dhinacyo ay ka mid tahay ka shaqaynta nidaamka xisbiyada siyaasadda dalka iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii dowladda Soomaaliya gacan looga siin lahaa horumar ballaaran inay gaarto. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.